Waxay $9,500 maalin kasta ku bixisaa si ay u dheeraato oo keliya. Naagtan waxaa lagu magacaabaa Michelle Lamy, waa haweeney caan ka ah caalamka fashionka, farshaxanka iyo nolosha qariibka ah ee dadka caanka ah. Si kastaba ha ahaatee, Michelle ma ahan qof caadi ah, waa qof si gaar ah u jecel wax walba oo ka baxsan caadiga, taasoo sababtay inay go'aansato inay lacag badan ku bixiso habab qurux iyo isbeddel jireed oo dadka badankood layaab ku noqday. Michelle Lamy waxay caan ku noqotay isticmaalka farsamooyin gaar ah oo ay ku doonayso inay jirkeeda ka dhigto mid u eg sida ay maskaxdeeda ka sawiratay. Dhab ahaantii, lacagta 9,500 ah waxay maalin kasta u bixisaa si kor loogu qaado dhererkeeda ama muuqaalkeeda. Inkastoo ay dad badani ku tilmaameen arrin khatar ah caafimaad ahaan ama aan macno badan lahayn, hase yeeshee iyadu waxay rumaysan tahay in qof walba uu xaq u leeyahay inuu isbeddel ku sameeyo jirkiisa haddii ay taasi ka farxinayso. Dhanka kale, Michelle Lamy ficiladeeda waxaa mar walba la socda dood, hadalhayn iyo falcelin xooggan oo kaga timaada baraha bulshada. Ugu dambeyn, Michelle Lamy waa tusaale muujinaya in dadka qaarkood ay diyaar u yihiin inay bixiyaan lacago badan si ay u gaaraan riyo ay iyagu aaminsan yihiin, xitaa haddii ay dunida inteeda kale ula muuqato wax la yaab leh.